نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaanah wa tacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey makaankan qiimaha iyo sharafta badan, mowduucana uu yahay aynu ka hadlayno taqwa Allah wa xusnu lkhuluq. Waa laba shay oo aad iyo aad u qiimo badan, asalkana ku yimid xadiidkii nebiga calayhi salaatu wassalaam. Abu Hureyra ayaa warinaya radia allahu tacaala canhu wa ardaah, wuxuu odhanayay rasuulka ayaa la weydiiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Lafdi kalena wuxuu odhanayay rasuulka isagaaba yiriba calayhi salaatu wassalaam, atadruuna ama su'ila rasuulu llahi sala allahu calayhi waaalih wasalam, ma garanaysaan? Waa hadduu nebigu isagu hadal ka bilaabay. Hadday su'aal tahayna nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wassalaam can akhari maa yudkhilu nnaasa aljannata, waxa ugu badan ee dadku ay jannada ku galaan waa maxay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ka jawaabaya wuxuu yidhi taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Sidoo kale dhanka kale ayaa la weydiiyey can akhari maa yudkhilu nnaasa annaar, waxa ugu badan ee dadka naarta gelinayana waa maxay? Qaala alajwafaan, labadii qalalaa, alfamu waalfarju, waa carabkii iyo afkii iyo xubintii taranka ahayd. Xadiidku waa saxiix weeyaan, fii musnad Imaam Axmed wa sunan Tirmidi wagayri dalik ayuu ku sugan yahay. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam macaani aad iyo aad u tiro badan. Wuxuu noo tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam akhar maa yudkhilu nnaasa aljannata, waxa ugu badan ee dadku ay jannada ku gelayaan. Jannadu waa yoolka qofka mu'minka a leeyahay, goolka aynu leenahay, meesha aynu higsanayno, halka aynu rabno, meesha qof walba uu ku taamayo ee qalbiga ku hayo waa jannada Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay jannadu sida Ilaahay noo sheega weeyaan subxaana wa tacaala waa qowm radia allahu canhum waraduu canh, Ilaahayna uu raalli ka noqday, iyagana raalli noqday. Alle uu yidhi subxaana wa tacaala markuu ka hadlayey qofka jannada gala inuusan dhib dambaba arkaynin. Alle uu noo tilmaamay subxaana wa tacaala maa tashtahi alanfusu wataladu lacyun, waxay nafi damacdo oo ku soo dhaca oo doonitaan ah iyo waxay laabi jeclaatay intaba waa laga helaa. Alle uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala qolada gasha inuu Ilaahay raalli ka noqonayo, caro dambe Ilaahay aysan arkaynin subxaana wa tacaala. Waa meel markaa asalkeenniina aynu ka nimid, aabbaheeni Aadam ahaa, Ilaahay markuu abuuray uu ku dhex abuuray, adduunyadana la inoo keenay imtixaan. Imtixaankaasi qofkii ku gudba oo ku baramoosa uu u laaban doono. Wax laga hadli kara maaha jannada. Waa tan nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, uu odhanayey Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuray jannada ayuu wuxuu u diray Jibriil iyo naartiiba. Jannadii baa loo diro, waxaa la yidhi ka waran Jibriilo? Wuxuu yidhi qof maqlaa ma jiro ilaa waa tamaninayaa inuu yimaado, ilaa wuxuu doonayaa inuu u soo shaqaysto meesha uu yimaado.
Kadibna waxaa lagu hareereeyey wax allaale iyo wixii shahawaad ahaa ee ay nafi jeclayd oo idil baa lagu hareereeyey. Ka waran baa la yidhi, wuxuu yidhi waxaan ka baqanayaa qof shahawaadka iyo waxaasoo idil markay dadku arkaan inayba geli waayaan. Naartiina sidaasi la eg, qof maqlaa ma jiro ilaa inuu ka cararo mooyaane. Laakiin cafwan, jannada waxaa lagu hareereeyey wixii makaarih ahaa, naartana waxaa lagu hareereeyey wixii shahawaad ahaa. Saa darteedu nebigu wuxuu odhanayay xadiidkii kale saxiixa ahaa: xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Meesha marka ay nebigu tilmaamaya waa meel noocaas ah weeyaan. An akthari maa yudkhilu nnaasa aljannata, waxa ugu badan ee dadka jannada ku gelayaan waa laba arrin oo keliya. Labada arrin waxa ay tahay taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxaa isweydiin leh labadan maxaa xiriir ahoo ka dhexeeya? Taqwa Allah, Ilaahay ka cabsi wey, xusnu lkhuluqna waa akhlaaqdii wanaagsanayd. Xiriir weyn ayaa ka dhexeeya oo waxa ay tahay qofku waa inuu wanaajiyo xiriirka isaga iyo Ilaahay u dhexeeya. Annaga iyo Ilaahay wax kaloo noo dhexeeya male aan taqwadiisa ahayn, ka cabsigiisa jala wacalaa. Khalqiga iyo annaga waxa inoo dhexeeyana waa akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Axaadiidta macnaha le aad bay u tiro badan yihiin oo nebigu uu kaga hadlaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid Abi Dar, Mucaadi bnu Jabal, labadaba ay warinayaan fii musnad alimaami Axmed wa sunan Tirmidi, saxiixana ah, nebiga calayhi salaatu wasalaam labadoodaba wuxuu u dardaarmay, waxaa ka mid ahaa: ittaqi illaaha xayثumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanaya Ilaahay ka cabso meel walba oo aad joogto. Alla ka cabsigu goob keliya kuma eka, saacad keliyana ma aha, masaajidkii iyo markaad dadka la joogtay iyo keliya ma aha alla ka cabsigu. Alla ka cabsigu waa xaalad walbaba, haddaad keligaa tahay iyo haddaad ummaddii la joogtay intaba Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala. Ittaqi llaha xayثumaa kunt wa atbic asayi'ata alxasanata. Dadka intaad la nooshahayna waxbaa kaa soo gaaraya, adiga waxbaa kaa gaaraya xaggooda. Hadday xumaani kaa dhacdo, wanaag raacsii markiiba, dadkana kula noolow nolol wanaagsan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, akhlaaq wanaagsan, wakhaaliq innaasa bikhuluqin Xasan. Xadiidkan hadda aynu gudihiisa ku jirnana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay taqwa Allah wa xusnu lkhuluq, Ilaahay oo laga cabsado subxaana wa tacaala. Alla ka cabsigu waa aasaaska shay walbaba, waa waxa Ilaahay ina faray subxaana wa tacaala, waa waxa Ilaahay ummadihii inaga horreeyey uu faray, waa wasiyadii Ilaahay iyo dardaarankii Ilaahay subxaana wa tacaala annaga iyo ummadihii inaga horreeyey uu noo dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum, kuwii idinka horreeyey ee kitaabka la siiyey waxaan u dardaarmay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala iyo idinkaba, an ittaquu llah, Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Inta goor ee lagu tilmaamay kitaabka Ilaahay taqwada Ilaahay tiro ma laha, aad bay u tiro badanta. Taqwada Ilaahay waa miftaaxa wax walba weeyaan, adduun iyo aakhiraba. Haddaad doonaysid furo adduun iyo haddaad doonaysid furaha aakhirada, waa Ilaahay ka cabsi subxaana wa tacaala. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayay qofkay kurba haysato, war Ilaahay ka cabso. Qofka doonaya in Ilaahay subxaana wa tacaala risqiga waasic oga yeelo, Ilaahay ha ka cabsado. Qofka jannada Ilaahay raba iyo dembi dhaaf, Ilaahay ha ka cabsado. Waad garanaysaan fii suurati Alaaq Ilaahay subxaana wa tacaala inta goor uu soo celceliyey. Waxa laga hadlaya waxay ahayd mashaakilkii usrada dhexdeeda ahayd, dhibaatadii reerka qoyska dhex yaalay. Yaa ayuha nabiyu idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina. Markii laga soo hadlay maxaa la yihi? Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusra. War dhibaato walba oo ku soo gaarta, haddaad Ilaahay ka cabsato subxaana wa tacaala, yajcal lahu min amrihi yusra, Ilaahay arrintiisoo dhanba yusri iyo fudayd ayuu ka dhigayaa jala wacala. Fudayd ayuu Ilaahay ka dhigayaa subxaana wa tacaala. Howlahaaga oo dhan waa lagu fududaynayaa, hadday noqon lahayd howlo Ilaahay kaaga xiran subxaana wa tacaala iyo hadday noqon lahayd howlo bini aadan kaaga xiranba, Ilahay waa kuu fududaynaya subxaana wa tacaala. Yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidoo kale wuxuu noo tilmaamay inuu dembigaaga dhaafayo, risqigana waasic kaaga yeelayo Ilaahay subxaana wa tacaala.
Yajcal lahu min amrihi yusra, arrinkaagaa laguu fududaynayaa. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib, meelaadan malaysanayn buu Ilaahay kaa arsuqaya jala wacalaa. Sidoo kale Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu noo tilmaamay qofka Ilaahay ka baqdaa subxaanah wa tacaala, baqashada Ilaahay inay keenayso inuu Ilaahay cilmi u ziyaadiyo jala wacalaa. Ilaahay cabsidiisu waa wax walba weeyaan, waa miftaaxa iyo furaha jannada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Sharaftaasaa ugu filan. Alla ka cabsi maxaa la yidhaahdaa marka? Nabigaa inoo tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cabsida Ilaahay waxa weeyaan qofka inuu weeleeyo, ogaado madaxiisi iyo wixii uu weeleeyey oo dhan, labadiisaa lugood iyo waxa ha dhexdooda ah intaba inuu Ilaahay uga cabsado subxaana wa tacaala. Cabsida Ilaahay waa in carabkaaga waxa ka soo baxaya aad Ilaahay uga cabsato subxaana wa tacaala. Ma khayr baad ku hadlaysaa? Ma shar baad ku hadlaysaa? Ma Ilaahay dikrigiisa iyo xus baad ku hadlaysaa? Ma kiibaad ku hadlaysaa iyo namiima? Xubinta ugu dhibka badan qofka bini aadanka ah jirkiisa carabka weeyaan, waa madaxay ku taallaa. Rasuulkana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markuu ka hadlayay axaadiis aada u tiro badan wuxuu odhanayay, waxaa ka mid ah xadiidu Abu Hurayrata fi saxiixi Albukhaari wa Muslim: waman kana yu'minu biallahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayra aw liyasmut. Qofka Ilaahyo maalinta aakhirada ka baqanaya, alle ka baqanaya, maalinta aakhiradana Ilaahay subxaanah wa tacaala rumaysan, maalinta aakhiradana ka baqanaya, falyaqul khayra aw liyasmut, khayr ha ku hadlo ama ha aamuso. Maxaa la inoo diiday? Wixii maalaa yacni ahaa oo dhan, wixii laqwi ahaa baa lainoo diiday. Maxaa yeelay carabkan markuu Ilaahay inoo sameeyey subxaanah wa tacaala bilaash inooguma samaynin, wuxuu inoogu sameeyey danta aan leenahayna inaanu ku gaarno, Ilaahayna dikrigiisa aanu la nimaano jala wacalaa. Ilaahay xubintii aan ku xusi lahayn inay tahay waa xubin marka aada u qiimi badan. Xubinta iyada ah wixii laqwi oo laga ilaaliyaa waxay daliil u tahay qofka iimaankiisa iyo islaamnimadiisa. Xadiid kale waa isagii nebiga ku odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Qofka islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa calaamad ahoo lagu garanayaa inuu ka tago waxyaabaha maalayacniga ah. Maalayacnina waxaa ugu horeeya carabka weeyaan. Kelimada aada leedahay inta inaan carabkaaga ka soo bixin waa inaad fiirisaa, ma khayr baa mise waa shar? Ma kelimad adiga Ilaahay xaggiisa raalli lagaaga noqonaya mise waa kelimad Ilaahay xaggiisa Ilaahay caro gelinaysa jala wacalaa? Qofka inuu iska ilaaliyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: alaa wa ina fi ljasadi mudqa, ida salaxat salaxa aljasadu kulah, wa ida fasadat fasada aljasadu kulah, alaa wahiya alqalb. War jirka waxaa ka mida xubin, hadday xubintaasi hagaagto oo ay toosto oo ay wanaagsanaato, jirka intiisa kale o dhan waa wanaagsanaanaya. Haddii ay xumaatana jirka intiisa kale waa xumaanaya. Waa tee? Waa qalbiga. Qalbigu markay culimmada mathalayaan waxay yidhaahdaan biqowlihi jala wacalaa: allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurih. Tafaasiirta qaarkeed waxay ku tilmaamaan waa qofka bini aadamkaba waxa Ilaahay tilmaamaya. Zujaajada la leeyahay ee Ilaahay uu leeyahay subxaanah wa tacaala, dabka marka la qabadsiiye way ifaysaa, waaba qofkii qofka mu'minka ah weeyaan. Faynuustaa la tilmaamaya, allahu nuuru asamaawaati waalardi mathalu nuurihi kamishkaat, waa qofkii weeyaan oo la suuradeeyo meesha la dhigay. Asalka meesha lagu shubayo gaaska waa qalbiga weeyaan. Fatiilada iyo xubintaa bannaanka usoo baxsan ee la hurinayo faynuusta waa carabkii weeyaan. Carabkaaga hadduu khayr iyo wanaag iyo noqdona, iftiinka adigu ayuu ku saameynayaa, aakhiradaadii buu saameynayaa, gaarayaa wanaag. Haddii aad dhanka kale u isticmaashana, aduu ku gubayaa, aduu naar ku gelinayaa. Walidalika Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah, kama fi kitaabi الzuhdi lilimaam Axmed bni Xambali wagayrih, maalin maalmaha ka mida ayuu carabkiisa isagoo hayuu wuxuu odhanayay: hada awradani almawaarid. Carabkan ma aragtaa, meel walba oo xun oo loo arooro isaga ii arooriyey, meel walba oo xun oo la galana carabkanaa sabab u ah. Waa Abu Bakr Asidiiq radi allahu tacaala canhu wa ardaah. Waa kan Ilaahay ammaanay fi kitaabihi jala wacala: id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Waa kan Ilaahay ku ammaanay kitaabkiisa jala wacala ee Ilaahay yiri subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayey jala wacala fi suurati alleyl la tilmaamayay.
Ee Alle uu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay unbuu wejigiisa doonayaa khayr iyo wanaag, oo arrintii Bilaal iyo wixii la mid ahayd. Waa kan nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu saaxiibkiisii yahay. Waa kan qabrigiisa uu yahay midka nebiga ku dhegan calayhi salaatu wasalaam ayaa carabkiisii qabanaya oo leh: hada awradani almawaarid, kan weeye kan i yeelay inaan u arooro meel walba oo xun. Ilahay oga cabso subxaanah wa tacaala madaxa iyo wixii hareereey o dhan, oo ugu horeeya carabkaaga. Waxaa ka mid ah afkaaga wax xaaraam ah in aadan gelinin, afkaaga wax xaaraama inaadan gelin. Maxaa yeelay xaaraamta oo la cunaa waxay sabab u noqonaysaa ducadaadaba inuusan Ilaahay aqbalin jala wacala. Nebiga waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka shubahaadka cunaa inuu xaaraam ku dhacay. Faman ittaqa shubuhaati faqad istabra'a lidiinihi wa cirdih, waman waqaca fi shubuhaat waqaca fi lxaraam. Qofka iska ilaaliya waxyaabaha shubahaadka ah, ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuuru mushtabihaat laa yaclamuhuna kathiiru min annaas. Xalaashiina way caddahay, xaaraamtiina way caddahay, waxaase u dhaxeeya wax mushtabihaad ah, dhinacna xalaal u eg, dhinac xaaraam u eg. Iska ilaali. Qofka iska ilaaliya diintiisii wanaaggeedii ayuu dalbay. Qofka laakiin ku dhaca xaaraamta iyada ah, qofka shubahaadka ku dhaca xaaraam buu ku dhacay. Carabkaaga ka ilaaliya, afkaaga waxa xaaraamta ah, waxyaabaha shubahaadka iska ilaali. Xadiidka fi saxiixi Muslim, nabiga calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay wuxuu faray mu'miniinta wixii uu rususha faray. Adiga iyo aniga iyo ambiyada Ilaahayba hal shay baa la ina wada faray oo ah xalaasha inaan cunno, xaaraamtana ka fogaano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam uma dakara arajula yutiilu safar ashcath akbar yamudu yadayhi ila asamaa yaqulu ya rab ya rab, wamطcamuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wagudiya bilxaraam faana yustajaabu lah, buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ka sheekeeyey nin Ilaahay rumaysan subxaana wa tacaala, ummadihii horena ah, reer Bani Israa'iil sida riwaayado kale tilmaameen, gacmaha kor u taaganaya, tintiisu waa basaas, korkiisu waa boor, safarkiibaa ku dheeraaday, waa madanadii iyo calaamadii Ilaahay uu ku aqbali jiray ducada. Laakiin nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu cunaya waa xaaraam, wuxuu cabaya waa xaaraam, wuxuu xiran yahay waa xaaraam, waxa uu soo cunay ama lagu habayba waa xaaraam. Annaa yustajaabu lah? Kaasoo kale se Ilaahay u ajiibaya? Macnaheedu waa istifhaam inkaari oho Ilaahay maba ajiibayaba subxaana wa tacaala. Markaad xaaraam cunto ama shay shubha aad cunto, Ilahay ducadaada aqbali maayo subxaana wa tacaala. Ilaahay oga cabso marka afkaaga waxa gelaya, indhahaaga Ilaahay oga cabso subxaana wa tacaala. Maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala maalin buu kuu xisaabin doonaa. Qur'aanku Ilaahay noogu sheegay subxaana wa tacaala isagoo Ilaahay odhanaya jala wacala: yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay subxaana wa tacaala shayga sirta ah iyo waxa muuqdaba waa la socdaa. Yaclamu khaa'inata alacyuni wama tukfi suduur. Ilaahay waa la socdaa subxaana wa tacaala, isha khaa'inadda iyo qalbiga waxa ku jira Ilaahay waa la socdaa. Alle aayad kale wuxuu ku oranayay: in tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illah. Waxa naftiina gudaheeda aad haddaad muujisaan iyo haddaad qarisaanba Ilahay waa isugu mid, waana idin xisaabinaya. Fayakfiru liman yashaa wa yucadibu man yashaa. Markaa kuu doonana Ilaahay waa u cadaabaya, kuu doonana Ilaahay waa u dhaafaya jala wacala. Ilaahay oga cabso afkaaga, waxa qalbigaaga ah, carabkaaga Ilaahay oga cabso. Wax xaaraam ah ha ku oranin, wax Ilaahay subxaana wa tacaala inkiray oo diiday, Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisu ay diiday ha ku hadlin. Heesahan iyo waxyaabahan dadku ay leeyihiin wax sahlan maha. Culamada islaamku waa ka hadleen, nebigana waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Calaamaatu saacana way ka mid tahay. Xadiidka fi saxiixi Albukhaari nebigu uu ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh isagoo odhanayay: ummaddayda waxaa iman doona qowm, buu nebigu odhanayay, yastaxiluuna alxira walxariira walmacaazif. Waxay bannaysanayaan wixii Ilaahay reebay oo dhan, oo maxaa ka mid a? Macaasiftii. Macaasiftu waa heesihii iyo muusigii weeyaan, ayay bannaysanayaan. In layska ilaaliyo, maxaa yeelay madaxaaga iyo waxaa hareereynaya taqwada Ilaahay weeyaan. Dhagahaaga waa inaadan ku maqlin wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kale. Wax Ilaahay raalli ka yahay ku dhagayso, maxaa yeelay Maalinta qiyaamaha waa mas-uul weeyaan mid walba oo ka mida Ilaahay waa weydiin doonaa. Ina asamca fi suurati Alisra maxaa lagu yidhi? Ina asamca walbasara walfu'aad, dhagaha, indhaha, qalbiga, mid walba oo ka mida kaana mas-uula, Ilaahay agtiisa wuxuu ahaaday mid la weydiiyo. Xubnaha jirkeenna o dhan baa hadli doona oo Ilaahay uu ka hadal siin doonaa subxaana wa tacaala. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum. Carabkii waa la xirayaa, gacmihii baa hadlaya iyo farihii, lugihii baa hadlaya. Waxaad ku qabatay, meeshaad martay, socodkaagii, meel allaali meeshaad fadhiisatay, kulli waa ka warrami doonaan. Dhulkaa warrami doona. Yowmaidin tuxaditu akhbaaraha buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala. Idan bilaash ma aha waxaasoo idil. Ilaahay oga cabso jirkaagan, waa amaana Ilaahay kuu dhiibay subxaana wa tacaala. Anaa iskale ma aha, waa ammaano wey. Adigu ma lihid indhahan, ma lihid dhagahan, ma lihid sankan, ma lihid afkan, ma lihid naftan, adigu ma lihid xubnahan, gacmahan iyo lugahan iyo waxaan oo dhan adigu ma lihid. Waa ammaano Ilaahay. Ilaahayna uu kugula xisaabtami doono mid walba iyo xubin walbaba Ilahay uu ku weydiin doono subxaana wa tacaala. Ilahay oga cabso marka. Waxa Ilaahay ku faray waxaanan ahayn ha ku samaynin, waxa Ilaahay kuu baneeyey waxaanan ahayn hawla imanin. Madaxa iyo waxaa hareereynaya aad bay u tiro badan yihiin. Labada lugood waxaa u dhexeeya waa calooshii iyo xubintii taranka ahayd. Iska ilaali caloosha, wax xaaraam ha ku ridin, wax shubha ha ku ridin. Maxaa yeele shubhada oo lagu ridaa waxay keenaysaa inaan ducadaadii iyo cibaadadaadiiba Ilaahay aqbalin jala wacala. Xaaraam warkeeda badaa, iyadu xaaraam warkeeda badaa. Xalaashii oo laga badiyo yaa su-aal ah. Xaaraam maxaad u malaynaysaa marka? Xaggey taaganta? Waa min baabi awlaa weye. Maxaa yeelay xadiid bimajmuuci turuqihi bacd alculamaa ay yidhaahdaan waa xasan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlaya Sacad bni Abi Waqaas ayuu wuxuu ku oranayey: hilib walba oo xaaraan ka dhashaa Ilaahay wuxuu u ballan qaaday naar weeyaan. Naar buu Ilaahay u ballan qaaday subxaana wa tacaala. Oontan aad cunayso ee aad leedahay waa ku raaxaystay oo waa wax macaan, ma xalaal baa mise waa xaaraam? Hadday xalaal tahayna waa xisaab, hadday xaaraam tahayna waa naara ku talagal. Calooshaada ilaali. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayay qofka markuu dhinto meesha ugu horeysa ee dilaacaysa ee uraysa waa caloosha. War xalaal ha lagu rido, Ilah uga cabsada subxaana wa tacaala. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisii la hadlayo wuxuu ku yidhi: alaa ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci. War Jibriil baa ii yimid, waa ila hadlay, war buu ii sheegay. Jibriil waxaanan xaq ahayn lama yimaado, waxaanan waxyi ahayn nebiga oo lama iman jirin calayhi salaatu wasalaam. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Wuxuu ku hadlay oo dhanba waa waxyi Ilaahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyigaa isaga ah baa nebiga loola yimid salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wuxuu ahaa ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci, waa ii yimidoo wuxuu ii sheegay ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha wa ajalaha. Nafina inaynan dhimanaynin ilaa ay ka dhammaystirato risqigeeda iyo ajasheeda. Waa laba shay oo isku xiran weeyaan. Risqiga aad cunayso, waxaad cunaysaad cabayso, iyo ajashaada iyo geeridaadu waa isku xiran yihiin. Inay kala hormaraan ma dhici karayso. Ajashaadii inay timaado iyadoo risqigaagii wax dhiman yahay ma dhicin, mana dhici doonto. In cumrigaagii dheeraado risqigaagiina dhammaado iyadana suurtagal maaha. Waa laba shay oo xiriir ah siduu nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu odhanayay Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala, faajmiluu fi alab. Ilaahay ka cabsada oo xalaasha raadsada. Maxaa yeelay risqigan Ilaahay waa noo qoray subxaana wa tacaala. Waxaan aad cunaysaad cabayso Ilahay agtii waa qoran tahay. Dariiqii lagu raadsan lahaa adaa lagaa rabaa, way ku soo gaaraysaa. Xadiidu Cabdullahi bni Mascuud fi saxiixi Albukhaari wa Muslim, nebigu muxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayey qofka bini aadamka tartiibtuu soo mara markuu noo sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadib marka la suuradeeyo ee wa yu'maru lmalak, malagga amar la siinayaa. Waxa ugu horeeya ee amarka lagu siinayo bikatbi risqi, qof walboo naga mida wuxuu cuni lahaa. Waxaad cunayso, waxaad cabayso, wuxuu dhan horaa loo qoray. Risqi aad cuni lahayd qofna kaa cuni kari maayo. Midaan Ilaahay kuugu talagelinna ma cuni karaysid, midaan Ilaahay kuugu talagelinna ma cuni karaysid. Waa laga yaaba raashin inaad wadato, intaadan cuninna aada dhimato. Way dhacday. Meesha aanu ka nimid Nin dhalinyaro ah, saddex dhalinyaray ahaayeen, nin ka mida iiga sheekeynaya wadaad ahaa, wuxuu yidhi saddexdeennii meel baana lagu marti qaaday, raashin baanu soo cunnay. Nin ka mida raggii baa wuxuu yidhi raashinkan waa macaan yahay, waa loo soo duuduubay, waxaa la yidhi qaado. Intuunan gurigiisii gaarin raashinkiisii wuu wataa ayuu dhintay, naftaa ka dhacday. Meeshaa maxaad ka garanaysaa? Risqigaasi inuusan ahayn mid Ilaahay u qoray subxaana wa tacaala. Laga yaabo raashinka gurigaaga yaalla inaadan quudaninba oo Ilaahayba uusan kugu talagelin subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay wayu'maru biarbaci kalimaatin bikatbi risqi, waxaad cuni lahayd ee afkan aad marin lahayd ee dhuuntaa ka daadegi lahaa waa qoran yahay. Hadduunan Ilaahay kuu qorin, si kastoo biyaha afka lagugu qabto, afkaaga dhuuntaada inay ka daadegaan lagama yaabo. Waa ka degi waayeen biyihii, waa soo celiyey, naftana waa ka baxday. Maxaa yeeley intaa looguma talagelin afka ku jirta inay gasho, Ilaahayba uguma talagelin subxaana wa tacaala. Idan Ilaahay ka cabso subxaana wa tacaala, faajmiluu fi alab, dalabka wanaajiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna erey aada u qiimi badan buu nebiga yihi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhanaya faina maa cinda Allahi laa yunaalu bilmacaasi, waxa Ilaahay agtiisa ahaaday laguma gaaro macaasi, macaasi laguma gaaro. Haddaad tiraahdo un kulmi adduunyadan meel allaale meeshay jirtaba ka keen, waad ka dhex baxaysaa, xisaabteediina aday kugu socotaa. Hebel intaasuu milyanoo xooluu ka dhintay somaydan maqlin, dad baa ka dhaxlay, kadibna xisaabtii isagay ku socotaa. Intii milyan meeshuu ka keenay isagaa la weydiinayaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu odhanayay laa tazaalu qadama cabdin bayna yaday illahi caza wajalla xataa yus'ala can arbac. Qofka lugihiisa inay Ilaahay hor taagan yihiin ka zuuli maayo, ka tegi maayo, ilaa Ilaahay ka weydiiyo afar su'aaladood. Oo waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fiima anfaq, xoolihiisan xaggee ka keenay, xaggeese ku bixiyey. Shilin walba oo xoolahaaga ka mida waa lagu weydiinayaa, xaggee kaa soo galay, xaggee kaa soo galay waa lagu weydiinayaa, xaggee ku bixisay waa lagu weydiinayaa. Ilaahay oo iyagoo tiro badanaan ka soo dhintay, xisaabteeda adigay kugu socotaa. Dad baa iga dhaxlay, xisaabtooda aday kugu socotaa. Qofka caaqilka ah marka qofka xoolihiisa hormarsada wey Ilaah agti subxaana wa tacaala. Maxaaba laga dhaxli? Wax laga dhaxlaaba ma leh. Ilaahay agtiisuu u hormarsaday, Ilaahay agtiisuu geystay subxaana wa tacaala. Saa darteeduu nebigu muxuu oranaya calayhi salaatu wasalaam, yaquulu bna aadam maali maali, xoolahaygii xoolahaygii buu qofka ku hayaa. Xoolihiisa miyuu leeyahay? Wuxuu xirtay oo uu baabi'iyey ama uu cunay oo sidaa ku dhammaaday ama uu hormarsaday Ilahay agtii oo Ilahay agtii u yaalla subxaana wa tacaala. Waa sadaqa weeyaan. Ilaahay agtii wax u hormarso, Ilaahay agtii wax geysay jala wacala. Iska ilaali calooshan inaad ku riddo waxuusan Ilaahay subxaana wa tacaala xalaal yeelin. Taasi waxay kaa ilaalinaysaa dhowr arrimoodba. Waxaa tajaarub culimmada islaamku ay in badan ka warrameen, qofka xalaasha quuta, qofka xalaasha quuta ee calooshiisa wax wanaagoo xalaal ah mooye xaaraam aan ku ridin, wax shubha aan ku ridin, waa marka ugu horeysa Ilahay ducadiisa wuu aqbalaya. Ku bishaarayso, ducadaada waa mustajaab. Iska ilaali waxaad cunaysad cabbayso, Ilaahay oga cabso haddaad doonaysid inuu ducadaada Ilaahay aqbalo subxaana wa tacaala. Cagsigu waa maxay? Haddaad xaaraam ku riddo ama shubha aad ku riddo calooshii, ducadaada la aqbali maayo. Oo xadiidka saxiixa aynu soo tilmaanay baa nebiga noogu sheegay calayhi salaatu wasalaam, annaa yustajaabu lah. Warkaasi see Ilaahay u ajiibaya? Maba ajiibaya weeye Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay ma ajiibaya kaa isagaa. Ilaahay oga cabso marka xalaasha aad cuntaa ducadaadoo la aqbalay keenaysaa. Arrinta labaad waxay keenaysaa waa wax aada u yaroo naadir ah in la helo, dad yar baa laga helaa, oo waa maxay? In qofka marka qabriga la dhigo jirkiisaba aboor uusan cunin. Aboorba inuusan cunin waxaa sabab u ah jirkaasi xalaal inuu ku shaqeeye, xalaal inuu cunay, xaaraam ka fogaaday, amarka Ilaahay qaatay, waxa Ilaahay ka reebay ka cararay. Qofkaasi wuxuu abaalmarin Ilaahay oga dhigayaa subxaana wa tacaala, maadaama adduunyadii Ilaahay uu ku ilaaliyey, meydkiisana inuu Ilaahay ilaaliyo subxaana wa tacaala oo aboorkaa uusan cunin. In badan baa la arkay, hadday noqon lahayd min asaxaaba faman bacdahum ilaa yowmina hada, Ilahay uu ku abaalmariyey subxaana wa tacaala. Sidaa darteeda nebiga calayhi salaatu wasalaam taqwadu wuxuu ku tilmaamay qofka inuu ilaaliyo xubnihiisa oo idil. Xubnahaaga ilaali, lugahan aad ku socotaa ammaano weeyaan, meelaan Ilaahay raalli keena ha ugu soconin. Gacmahan aad wax ku qabsanaysaa ammaano weeye, Ilaah oga cabso, waxaanan Ilaahay raalli keena ha ku qabanin. Haddaad ku qabato waxa Ilaahay raalli ka yahay oo aad ka fogaato waxa Ilaahay uusan raalli ka ahayn, maxaa laygu abaalmarinayaa? Ilaahay wuxuu kugu abaalmarinayaa abaalmarinta ugu qiimaha badan adduunyadan iyo aakhirada dambaba. Xadiidka Abu Hureyre uu warinaya fi saxiixi Albukhaari baa nebiga ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo rasuulka wuxuu oranayay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkaa isaga ah waa qof min awliyaa illaahi ah, Ilahay awliyadiisa ah subxaana wa tacaala. Qofka la dagaalamana Ilahay baa la dagaalamaya. Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Xadiid aad u qiimo badan weeyaan, macnihiisuna aad u ballaaran yahay. Waa xadiidu lqudsi weeyaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxaa ka warinaya rasuulkiisii Muxamed aha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Abu Hureyre nebigu ka warinaya, nebiguna Ilaahay buu ka warinaya subxaana wa tacaala, oo Rabbi wuxuu leeyahay: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Qofkii aniga awliyadayda la dagaalama, ballan baan ku qaaday inaan la dagaalamayo. Ogeysiis weeyaan. Aadantuhu waxaan ogeysiinayaa bilxarb. Ilaahay baa dagaal inuu kula dagaalamayo ku ogeysiinaya. Oo yaa Rabbi, wa ayo qofka adiga awliyadaada amarka? Rabbi waa inoo sheegay subxaana wa tacaala, qofku wuxuu Ilaahay ugu dhowaado waxa ugu weyn waa wuxuu ku waajib yeelay, waxa Ilaahay waajibka kaaga dhigay, umuuraha waajibka ah. Kadibna maxaad noqonaysaa? Ilaahay waa loo sii kala dhow yahay, oo see loogu kala dhowaanayaa? Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu calay. Maxay noqonaysaa? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkayga ka tegi maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunankii, salaadii waajibka sunnooyinkoodii buu raacinayaa. Nebigu waa tuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiidu Caaisha radi allahu tacala, Cabdullahi bni Cumar iyo keyrkoodaba uu oranayey nebiga calayhi salaatu wasalaam: qofka ilaaliya 12 ragcadood rawaatibtii weeyaan, bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay jannada guri buu oga dhisaa. Sunnooyinkaasi waa afar salaada duhur ka horeeya, laba ka dambaysa, waa lix halkaa. Salaada casar waxba ma laha. Salaada maqrib labaa ka dambaysa, waa sideed. Salaada cishe labaa ka dambaysa, waa 10. Salaada subax labaa ka horeysa, waa 12-ka ragcadood. Qofka ilaaliya, bana allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baaba guri oga dhisayaba jannada subxaana wa tacaala. Gurigaasi waa 12-ka ragca ilaalinteeda weeyaan. Adduunyada haddii lagu dhaho meel heblaayo guri baa lagaaga dhisayaa, ka waran? Meeshuna ay tahay meeshaad niyadaadu jeclaydba, dhul aad aada u jeceshaho, dadkao dhan ay aada u rajaynayaan inay guryo ka dhistaan, magaalooyinka waaweyn ee horumarsan ee haddii lagu yidhahdo guri baa lagaaga dhisayaa, ka waran, aada u weyn? Haddii weliba injineerka dhisaya uu yahay injineerada waaweyn adduunyada ugu qiimaha badan, maadada uu ka samaynayana ay tahay maadooyinka ugu qaalisan, dhagaxa waxa gelaya, shamiitada ah, nalalka, waxoo dhan ay yihiin waxa ugu qaalisan adduunyada, qofkaa farxad soo maaha? Waa wax bini aadan sameeyey, waxba ha ku farxin, adaa ka dhimanaya ama waad kaa zuulaysaa. Laakiin ka waran hadduu Rabbi yahay injineerkii kuu dhisaya? Waa midaadan kana dhimanaynin, kaa dhammaanaynin, Ilaahay baa kuu dhisaya. Maxaad ku gaaraysaa? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Sunnooyinkii 12-ka ragcadood ilaaliyo, meel isaga xir. Witirkii habeenkii meel isaga xir. Waajibkii soonka ahaa sunnooyinkiisii raaci, Isniintii soon oo Khamiistii iska soon oo ayaamulbiid soon oo ayaamihii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu soomi jiray Caashuuradii soon, oo hadday noqon lahayd Muxaram soon, oo kulli isku day inaad soonto ayaamaha ugu horeeya Dilxija, 10-ka maalmood waa haddii aad soomi karaysi. Yacni sunnooyinkii ilaali, sadaqadii sunnada ahayd ilaali, wax allaale wixii sunnooyina ilaali. Ilaahay baad u sii dhowaanaysaa subxaana wa tacaala. Markaad u sii dhowaato, maxaa lagugu abaalmarinayaa? Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil. Addoonkayga ka tegi maayo inuu iigu soo dhowaanayo sunnooyinka ilaa aaban jeclaadaba. Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Haddii la yidhahdo madaxweynaha waddanka hebelow ama heblaayo aad buu kuu jecel yahay, ka war? Qof walba Aad buu u jeclaan lahaa ereygaa. Waa ku jecel yahay oo qofka ku jecelna maxaa lagu yaqaanaa? Wax allaala waxaa rabto ku siinaya, wax allaala waxaa rabto ayuu kula rabaa iyo ka badanba. Wanaaggaaguu doonayaa, xumaantaadaa dhib u ah. Ka waran hadduu Ilaahay yahay qofka ku jecel? Marka hadduu Ilaahay ku jeclaado ka war. Kulligeenna waa rabnaa inuu Ilaahayna jeclaado, laakiin dariiqaana ina Ilaahay nagu jeclaan maayo. Maxaa yeele Ilaahay baaba noo sheegay subxaana wa tacaala, addoonkayga ka tegi maayo inuu sunnooyinka iigu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Hadduu Ilaahay ku jeclaado maxaa dhacaya? Xubnahaagii oo dhan baa Ilaahay ilaalinaya. Haddaanu ka soo hadlaynay oo Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, faidaa axbabtuh, haddaan noqdo kii jeclaada addoonkaasi, markaa uu Ilaahay ku jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalkii wax ku maqlayay baan noqonayaa. Oo macnuhu waa maxay? Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn maba maqlayaba, xumaan oo dhan dhegihiisu maba galaanba, mana doonaya inuu dhegaysto, waktina uma hayo, qalbigiisaan jeclayn, dhegihiisaba xumaan uma doloolaan. Kiibadii, namiimadii, isku dirkii, laba wajiilanimadii, heesihii, waxaasoo idil, beentii, waxaasoo idil dhegba uma hayaba. Muxuu dhegaystaa? Imaa inuu Qur-aan dhegaysanayo, waa imaa inuu khayr dhegaysanayo, waa imaa inuu dantiisa wuxuu bini aadamka kala hadlaya dhegaysanayo. Ina Ilaahay intaasunbuu inoogu dalooliya dhagahan. Wa aaya min aayaati illah, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Annaga naftirkeenna aayad ah, Ilaahay aayaadkiisii ka mid ah. Indhahan waxbay arkayaan, dhagahan waxbay maqlayaan, sankan waa daloolaa, waa neefsanayaa. Xubnahaaga kale maxay saa u noqon waayeen? Bini aadamka indhaha meelaan ahayn oo wax ka arki kara ma leh. Maxaan u arki weynay meelo kale ay wax ka arkaan? Macquul ma ah. Dhagahan waxaan ahayn wax kuma maqlo, waa aaya min aayaati illahi jala wacala. Afkaa meelaan ahayn kaa hadli kari maayo, waa aaya min aayaati illahi jala wacala. Kuntu samcahu aladii yasmacu bih, maqalkiisii baan noqdaa uu wax ku maqlayey. Wa basarahu aladii yubsiru bih, araggiisii wax ku arkayey baan noqdaa, oo waxaan Ilaahay raalli ka ahayn indhihiisu ma qabanayaan. Wa yadahu alatii yabtishu biha, gacantii wax ku qabanayey baan noqdaa. Wa rijlahu alatii yamshi biha, lugihiisu uu ku soconayey baan noqdaa buu Rabbi yidhi. Haddii dhagahaagii, indhahaagii, carabkaagii, lugahaagii, gacmahaagii Ilaahay hadduu inta ilaaliyey subxaana wa tacaala, oo wax Ilaahay raalli ka yahay mooye wax kaleba aynan gelaynin, wax kale aysan maraynin, wax kale aysan maqlaynin, ku hadlaynin, aysan u soconin ama aynan qabanaynin, ka waran markaa Ilaahay subxaana wa tacaala intaa kadib muxuu qofku ku abaalmarinayaa? Xubnahaagii baad ka yaad ilaalisay ood ka ilaalisay wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn, sowmaa? Ilaahay waa ku jeclaaday, waa kow. Ilaahay waa ilaaliyey xubnahaagii, waa labo. Ta saddexaad, walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu i baryaba waa siinaya wuxuu i weydiistay cala tuul, wax la celceliyaa ma leh. Xubnahaagoo idilba ilaalisay, calooshaada xaaraan baa ka ilaalisay, indhahaagii meel xun inay eegaan baad ka ilaalisay, dhagahaagii wax xun inay maqlaan baad ka ilaalisay, lugahaagii meel xun inay u socdaan baad ka ilaalisay, gacmahaagii wax xun inay taabtaan baad ka ilaalisay. Alle subxaanah wa tacaala markiiba walain sa'alanii la uctiyanna, hadduu wax i weydiistaba waa siinayaa. Walain istacaadanii la uciidanna, hadduu magangelyo i weydiistana waa magangelinayaa. Ilaahayo waxaa waa kaa magangelyo weydiista, Ilahay waa ka magangelinaya. Ilaahu waxaasaan kaa barya, Ilaahay waa siinaya subxaana wa tacaala. Maraatibtii iyo tartiibtii baryada iyadoo maraysa afartii qaybood oo Nebiga inoo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Idan xubnahan waa ammaano wey, Ilaah uga cabso subxaana wa tacaala, ilaali. Meelaad joogtaba ha isdhihin keligaa baa tahay, meelaad joogtaba ha is odhanin cidi ku arki mayso. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku daalacanaya. Ilaahay ka bari subxaana wa tacaala inuu ku sugo. Walidalika aan arkaynaa xadiid Umi Salama iyo Anas ibnu Malik iyo ducadii nebigu uu ku ducaysan jiray aadna u badin jiray: allahuma ya muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, allahuma ya musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Ilahay inaad sugnaan weydiisato qalbigaaga iyo adigaba inuu diinta Ilahay idinku sugo. Maxaa yeele qofunan Ilaahay sugin ma sugna. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur fama lahu min nuur. Qofunan Ilaahay u yeelin nuur, nuur ma laha. Taqwa Allah, Ilaahay oo laga cabsado subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiga waxaa ka mid ah inaynu diinta Ilaahay baranno. Diinta annagaa laynoo soo dejiyey, Nebi baa la inoo soo diray inaan baranno Ilahay cabsidiisay ka mid tahay, maxaa yeeley cabsida Allah inoo ziyaadaysa. Barashadeedu marka waa mas-uuliyad wey, walaa siyamaa hooyada muslimadda ama gabadha muslimadda ah waajibka saaran waa ka badan yahay waajibka cid walba saaran. Gabadhu sideedaba muslimadda waa diin socoto wey, islaam socdo. Haddaad rabtid inaad aragtid gabadha muslimadda wey, akhlaaqdeedii, dhaqankeedii, xishoodkeedii, hadday noqon lahayd asturnaantay asturan tahay, Ilahay baaba ku sheegayba subxaana wa tacaala, dalika adnaa an yucrafn, waa waxa ugu yare lagu aqoonsanayo qofkan diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadday gabadhu xijaaban tahay oo halkaa indho shareeran tahay oo socoto, inay islaam tahay miyaa isweydiinaysa? Uma baahnid inaad isweydiisid. Laakiin ninku hadduu shaar iyo sarwaal qabo halkaa maraya, talow muxuu yahay? Islaam buu noqon karaa, islaam ma noqon karayo, wax shaki baa kaa gelaya. Gaar ahaan dhulka aanu ka nimid ee gaalada markaa joogto, qofka inaad un garato ma ahe, waa adkaanaysaa mararka qaarkood inuu islaam yahay inaad fahamtaba. Qaar badanoo waxaad arkaysaa aad la yaabto, haddana assalaamu calaykum uu ku dhahaya, markaad islaam baa tahay, haa buu ku leeyay. Laakiin gabadhu markay xijaabantahay uma baahna inaad weydiiso, waa diin socoto weeyaan. Waxaadna ogaataa ku dadaalka gabadhu ay ku dadaasho diinta Ilaahay waa ummaddan lafdhabarteedii. Qofka bini aadanka ah meesha uu ku taagan yahay waa lafdhabarka. Hadday laftaa dhabarka ajabto, waa seexanayaa qofkii, xubin dhaqaaqaysa jirkiisa ma laha, gacmuhuunan dhaqaajin karaynin, lugihiibuunan dhaqaajin karaynin, ma istaagi karayo, ma fadhiisan karayo, intaa madaxuu ka dhaqdhaqaaqaya hadday laftaa dhabarkaa wax gaarto. Islaamka haddaad rabtid inaad ogaatid lafdhabarkiisana waa gabadha muslimadda. Gabadha muslimadana dhar keliya ma ahe, waa diinta barashadeedii weeyaan. Maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu oranayey talabu lcilmi fariida calaa kulli muslim, cilmiga oo la dalbaa waajib weeyaan qof kastoo muslim ah. Gabadha muslimadda kuma sii jirta marka, maxaa yeelay waxaan arkaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu diintan ku ilaaliyey gabadha muslimadda ah. Markaad dib u fiirisid taariikhda islaamka, culimmadii islaamka ee waaweyneyd hooyo keliya soo korisay, aabbo ma arkinba qaarkood. Nebi Maxamed ka soo bilow calayhi salaatu wasalaam, aabbihii ah miyuu waagu dhalanaya aabbo ma arkay? May. Ka soo gudub asxaabtii in badan oo ka mid ah, ka soo gudub ahlulcilmigii. Afarta madhab ee maanta adduunyadan ay culimmadu u ah, hadday noqon lahayd Abu Xaniifa ugu da'weynaa, Imaam Maalik baa ku xigay, imaamu daar ilhijra Madiina almunawara, imaamu Shaafici iyo imaamu Axmed ibn Xambal, afartuba agoon bay ahaayeen, hooyo keliya soo korisay. Imaamu Albukhaari hooyaa korisay, agoon buu ahaa. Wahaakada aimada islaamka oo dhan. Maxaa meeshaa laga qaadanayaa? Hooyooyinkooda ahaa dad cilmi leh. Hooyadu markay cilmi leedahay jiil noocaasay soo saaraysaa, laakiin markay jaahilo tahay waxa maanta aynu haysanay soo saaraysaa. Oday weyn oo gorkii ciroobay waxaad arkaysaa haddana waxa uu ku hadlayo ay yihiin wax laga yaqyaqsoodo. Maxaa yeelay qofkii soo barbaarisay ayaa waxay ahayd jaahilad, aabbihii koriyey ayaa jaahil kale ahaa, mujtamacii uu ku dhex koray ayaa jaahil ahaa. Kullu inaa'in bima fiihi yandax. Marka weel walba waxa ku jira yuu soo burqadaa, soo ma? Qofkan weyn weynankiisa ha fiirinin, laakiin waxa ka imanaya ficil ah, waxa ka imanaya ee hadal ah fiiri, waa wasakh wey. Maxaa keenayoo sabab u ah? Aasaaskii hore dib u dhowr. Marka haddii laakiin qofku hooyada barbaarisay ay tahay hooyo cilmi leh, hooyada edbisay ay tahay hooyo cilmi leh, hooyo garanaysa qiimaha cilmiga iyo culammada, ilmahaasi rajo weyn buu leeyahay. Walidalika Imaamu Malik raxmat ullahi tacaala caleyh tarjamadiisa marka laga hadlayo waxaa la dhahaa hooyadii isagoo yar oo ilmo yar ah bay intay cimaamadana u xirto oo dharkiisii u labisto ayaa waxay dhihi jirtay, hooyoy waxaad tagtaa Rabiica bni Abi Cabdiraxmaan, Rabiicat ara'yi, sheekhu ahli lmadiinu ahaa, sheekha isaga xalaqadiisay dhihi jirtay, bax tag oo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa iyo ka bara bay oran jirtay, sidaad cilmigiisa u baranayso. Agoon wey, hooyaa hogaaminaysa ilaa ay markaa culimadii waaweyneyd ay arday oga dhigtay. Imaamu Shaafici sidaasi la eg, hooyadii meeshan hadda Gaza ayuu ahaa meeshii uu ku dhashay, intay la carartay Maka Mukarama la aaday.
Tarjamadiisa marka laga warramaya Imaam Albayhaqi raxmat ullahi tacaala caleyh, hooyadii inay min alculamaa ka mid ahayd buu tilmaamaya, qisooyin badan oo uu ku soo arooray. Imaamu Axmed ibn Xambal sidaasi la eg, hooyadii markuu ka warramayay wuxuu yihi reer Baqdaad buu ahaa, 16 sano maalintan gaaray, hooyaday xoogaa raashin ah oo muufo ah iyo dhar laba qeyd iyo wixii la mid ah ayay meel iigu xirtay. Waxay igu tiri: "Hooyoy, Cabdirasaaq Asancaani," Imaamu Cabdirasaaq ibn Humaam Abubakr Asancaani saaxibu musanif, ree Yeman weeyaan, culimadii waagaa jirtayna ninka ugu da'da weyn buu ahaa, ayaa waxay tiri: "Hooyoy, bax cilmi ka doono." Wixii magaaladiisii Baqdaad ahayd markuu weeleeyey halkaasay u dirtay. Hooyadu markay cilmi leedahay, jiilka ay soo saarayso waa jiil islaamka u baxsanayo. Sii wad dhammaan Imaam Bukhaari waa la mid wey. Hooyadii waxay ka mid ahayd dadkii zuhaada ahaa ee waraca ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkooda ajiibi jiray. Waxaa la dhahay Imaam Albukhaari raxmat ullahi tacaala caleyh yaraan buu ku indhabeelay, isagoo yar oo ilmo yar ayuu indho beelay. Aad bay u murug gelisay. Salaatuleylkii ay tukanaysay bay Ilaahay ku bariday oo bariday. Habeenkii dambe ayaa Nebi Ibraahim ay ku riyootay. Wuxuu u bishaareeyey oo ku yidhi: "Wiilkaaga indhaha waa usoo noqonayaanay ku bishaarayso." Maxaa dhacay? Ducadeeda Ilahay u aqbalay subxaana wa tacaala. Indhihii baa usoo laabtay, caalim min alculamaa ayuu noqday, culamada islaamka ay la yaabeen. 16 sanuu jiray markuu yimid xaramka iyo beytka Ilaahay subxaana wa tacaala. 18 sanuu jiray markuu alifay kitaabkiisii Taarikhu lkabiir. Imaamu Bukhaari taariikhda dheer buu leeyay. 11 sanuu jiray markuu xifdiyey wixii Khuraasaan oo dhan ahaa cilmigii yaallay. Cabdullahi Mubaarak kitaabkiisa zuhdiga iyo musnadka ah, Wakiic kitaabkiisii, wagayri dalika min alculamaa reer Khuraasaan kutubtoodii markuu xifdiyey. Waxaa ogaanaysaa qolooyinkii ka dambeeyey inay ahaayeen gabdho muslimaad ah, laakiin diinta Ilaahay bartay subxaana wa tacaala. Barashada diinta Ilaahayna xilli la bilaabo ma jirto, wakti walba inaynu baranno weeyaan, dhammaadna ma laha. Waa sida culimmadu u yiraahdaan min almahdi ila allaxd, bilow ilaa dhammaad, qofka intuu ka dhimanayo way soconaysaa. Markaad ku bilowdo weynanka cilmigana, Ilahay waa kuu barakaynaya cumrigaaga jala wacala. Ilaahay oga cabsada naftiinna. Taqwa Allah waa sabab ka mida marka asbaabaha jannada Ilaahay lagu gelayo. Qodobka labaad waa xusnu lkhuluq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis aan la koobi karaynin baa kaga soo arooray. Maalin maalmaha ka mid isagoo asxaabtiisa la hadlaya wuxuu ku yidhi: "Alaa unabi'ukum," war hooyay, ma idiin sheegaa, ma idiin sheegaayo, ma idinkaga waramaa kuwa aniga deriska ilaa maalinta qiyaamaha, fadhiga iyo xagga fadhiga ahna ii dhow, aanan jeclahay, dadka aan ugu jeclahay ummadayda? Haabaa la yidhi. Nebigu muxuu sheegay calayhi salatu wasalaam? Waa qofka jihaadka ku dhintay miyaa la yidhi? May. Ma waxaa la yidhi qofka 100 mar xajiye weeyaan? May. Laakiin nebigu wuxuu yidhi: "Axaasinukum khuluqa," waa dadkiina idinkugu akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqduna waa macno badanta. Khuluq waxaa la rabaa Rabbiga ah sidaad ula dhaqmi lahayd, inaad ilaalisid maca rabbik. Waxaa la rabaa maca diin illahi caza wajal inaad ilaaliso. Waxaa la rabaa maca almalaa'ika. Ilaahay subxaana wa tacaala waatuu noo sheegay: "Kiraaman kaatibiin yaclamuuna ma tafcaluun, ma yalfidu min qowli ila ladayhi raqiibu catiid, yatacaaqabuuna fiikum malaa'ikaة biاlleyli wamalaa'ikaة biاnnahaar." Nabigu yihi calayhi الsalaatu wasalaam, lahu mucaqibaatu min bayni yadayhi wa min khalfihi. Ilaahay baa yihi subxaana wa tacaala, malaa'ig baa inagu hareereysan, waa inaan aadaabtoodii akhlaaqdoodii ilaalinaa. Dad islaam ayaynu la dhaqmaynaa, waa inaan aadaabtoodii akhlaaqdoodii ilaalinaa. Gaalaa joogta, waa inaan ilaalinaa dhaqankii wanaagga aan kula dhaqmayno. Kulli waxaasoo dhan akhlaaq bay u baahan yihiin. Kulli waxyaabahaasoo dhan akhlaaq bay u baahan yihiin inaan ilaalino la doonayo. Alkhuluq waa shay cadiim ah marka, walidalika ayaa ay tahay sabab min asbaabi dukhuuli aljanna. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nebiga la soo mariyey calayhi salaatu wasalaam janaaza. Waa ayo? Waa heblaayo. Markaasaa waxay gula gadeen dadkii, waa la yaqaanaa, Ilaahay qof fiican bay ahayd, qof deriska u fiican bay ahayd, dhaqan u wanaagsan, deriska xiriirisa, laakiin qof aada u cibaado badan ma ahaynoo waajibkay la iman jirtay oo keliya.
Nebigu waa dhex fadhiyaa, waana maqlayaa waxay ku hadlayaan. Nebigu wuxuu yidhi: wajabat. Intii meesha la fadhiyey haddana iyadoon la kicinba qof kalea la soo mariyey, wa-ayo waa heblaayo. Cibaado aada u tiro badan inay la iman jirto, aada u cibaado badnayd, laakiin ay u darnayd dariskeedu ayaa la sheegay. Nebigu wuxuu yidhi: wajabat. Asxaabtii nebiga weydiiyeenoo waxay yidhaahdeen: wamaa wajaba yaa rasuula Allah? Maxay tahay waxaa waajibay, rasuulkii Allow? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: tii horena wanaag baad ku sheegteen, wajabad laha aljanna. Tii labaadna xumaan baad ku tilmaanteen, wajabad laha annaar, naar baa u waajibtay. Antum shuhadaau llahi fi lard, Ilaahay markhaatiga uu dhulka yeelo waa idinka. Isfiiri marka. Cumar bn Khadaab baa ohan jiray radi allahu tacaala canhu wa ardaa: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Naftaada xisaabi intaan lagu xisaabinin. Dadka aad la nooshahay fiiri. Soomaali maxay yidhaahdaan? Mahmaayadeeda waxaa ka mid a: qofka khuradiisa ma maqlo, laakiin xantiisa waa maqlaa. Wax aad tahay waa ismaqlaysaa, waa lagaa warramayaa, bini aadamku waa kaa hadlayaan. Haddii wanaag lagugu sheegana, alxamdu lilah dhahoo badso. Haddii xumaan iyo dhaliil lagaa sheegana, iska ilaali. Qofka walaalkaaga ee naasixa ku ahna waa kan. Waxaa nasiixada iyo ceebeynta farqi baa udhexeeya la dhahaa. Altacyiir iyo nasiixa farqi baa udhexeeya. Labaduba waa qofka ceebihiisa iyo dhaliilihiisa oo la tilmaamo, laakiin midna waa qofka adiga gaar intuu kuugu yimaado inuu ku yiraahdo: hebel ama heblaayo, walaalo waa ku jeclahay, walaalay waa ku jeclahay, waxa iyo waxa iyo waxa iska sax, wax fiican maaha. Haddaan khalad kaa fahmayna raalli ahow. Qofka waa ku nasexiye. Addiinu annasiixana weeyaan. Xaqu lmuslimi cala lmuslimi, nabigu markuu ka hadlayo muxuu oranayay? Waida istansaxaka fansax. Waajib weeyaan. Marka haddii laakiin qofka uu banaanka intuu istaago hebel ama heblaayo waa nooca, waa nooca, waa nooca, ceebeyn baa la dhahaa, ummadda dhexdeeda uu ka sheego. Midna waa xaaraam, midna waa xalaal oo waa matluub weeyaan, oo waa xaqu lmuslim cala lmuslim. Haddii marka aad maqasho dadku wanaag kaa sheegayana, badso, alxamdu lilah dheh. Haddaad maqasho dadku xumaan kaa sheegayana, iska ilaali oo arrintaa wax ka bedel. Akhlaaqda wanaagsan aad bay u tiro badan tahay, wax la koobi kara ma aha. Rabbigaaseed ula dhaqantaa, isfiiri. Waxaa dhici karaysa waxyaabaha adiga keliga aad samayso hadduu qofku arkaya inaad ka cabsan lahayd. Watakhshawna annaasa wallahu, maxayd aayaddii, axaqu an takhshaa. Dadkaa ka baqanaysaan, Ilaahay baa mudan inaad ka baqataan. Dadka waad iska ilaalinaysaa, yaa i arkaya, yaa i maqlaya, yaa Ilaahay. Laakiin ma ogtahay inuu intaa Ilaahay ku arkayo, ku maqlayo, ku dhegaysanayo, yaclam maa fi damiirika iyo qalbigaaga waxaa Ilahay inuu og yahay subxaana wa tacaala, khaa'inat alacyun wamaa tukfi suduur. Marka akhlaaqda maca Allah aynu wanaajino, akhlaaqda maca almalaa'ika, maca diin illahi caza wajal. Adoo Islaam sheeganaya waxaa ceeb ah in aad sawir xun ka bixiso, sawir xun in laga arkay islaamkii adiga sababtaada. Dad badan baad arkaysaa, khaasatan gaaladii, waxay ku leeyihiin hebel iyo hebel islaamku waa fiican yahay, laakiin hebel iyo hebel aan u nacay dartii. Maxaa yeelay waxa beenta islaamka ee ay diidan yahay la imanayaan. Is ilaali marka, ha noqonin diinta Ilaahay qof looga cararo, noqo dhaqankaaga mid loogu soo cararo islaamka. Akhlaaqdaada waa inay noqoto qof mid qofka islaamka mid usoo jiidaysa. Waxaynu naqaanaa wadamada islaamka kuwa ugu badan, Indonesia iyo Malaysia iyo, jihaad laguma geynin, laakiin waxa lagu geeyey dhaqan wanaagsan buu ahaa. 800 milyan oo muslimiin ay leeyihin iyo ka badan. Waxay ku gaartay waa maxay? Waa dhaqankii wanaagsanaa iyo akhlaaqdii wanaagsanayd. Waxaa la rabaa marka ummadda inaynu dhaqan wanaagsan tusno. Akhlaaqduna waa shay cadiim ah, Ilaahay uu ku ammaanay nebigiisa calayhi salaatu wasalaam: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda wanaagsan marka waa sabab ka mida iyaduna marka asbaabaha jannada aynu ku gelayno. Waa labadaa qodob nebigu sheegay xadiidka fi sunani Tirmidi wa Musnad Imaam Axmed ku sugan, can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu wa ardaa: akthar maa yudkhilu nnaasa aljannata, waxa ugu badan oo dadku jannada Ilaahay ay ku gelayaan waa taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq. Ilahay baan ka baryaynaa jala wacala subxaanah wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa la yimaada akhlaaqda wanaagsan iyo taqwada Ilaahay, xubnahoodii iyo jirkoodana ilaaliya, wuxuusan Ilaahay raalli ka ahayn ka ilaaliya, waxa Ilaahay raalliga uu ka yahayna la yimaada. Wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.